Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlow, waa mar kale barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Waxaynu ka warrami doonaa 172 ilaa 179 oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramayo siduu ugu tawjiihiyey inay daruuri tahay inay dadku ku qumaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, akhdu lmiithaaq calaa bani aadam wa qisatu Balcaam bin Cawra. Ilahay wuxuu kaga warramayaa qisadii ballanka uu kaga qaaday markaynu aabaheen Aadam dhabarkiisa aynu ku jirin, waid akhada Allahu miithaaqa bani Aadam. Aayadda 180 ilaa 188 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya ducada iyo marka Ilaahay la baryayo magacaantiisa una wanaagsan loogu yeedho, xaqiiqooyin iyo tawjiihaad ba Ilaahay subxaanahu watacaala kaga sheekeynaya. 189 ilaa 198 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya dabiicadda ama habdhaqanka ay leeyihiin mushrikiintu iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jawaabay iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala u buriyey inay Ilaahay khayrkii cibaado ka doonaan ama ay cibaado siiyaan. 199 ilaa 206na Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa inuu nagu tawjiihiyo akhlaaqda teeda wanaagsan iyo sifaadkay leeyihiin dadka mu'miniinta, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Marka Suurat Acraaf suurad yadna sahlan ma aha, waa suurad aad iyo aad u cajiiba oo sidii Suurat Lancaam Ilahay kaga warramayey siraaca u dhexeeya ahlulkufrigii iyo ahlu tawxiidkii iyo siday ku dambeeyeen ahlulkufrigii ee doodoodii oo burburtay, aakhirana ciqaab iyo cadaab iyo naar ugu dambeeyeen, iyo sida ahlu tawxiidkii doodoodii u adkayd ay aakhirana ku dambeeyeen janno, naciim iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu watacala siiyey. Ilaahay subxaanahu watacala khayrka wanaaga ahin waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, bilahi towfiiq.